Hadda niman caqabad ahoo masaariha waddanka haddana soo gala leeyahay. Hadda deegaankan dhibaatay hadda kor u geystay waa la socotaan. Altixaadkii ayaka waxay abaabulayay ayaka ahayn. Hadda hadday imaadaan haddana jabhade iyo jin iyo jaan iyo waddan isaga dhibaato iyo problem 30 sano ku jiray in haddana mushaakilaad hore lasii geliyo. Dadka Baydhabo iyo Waajid iyo Xuduri jooga waxay ka hadlayan waa arkaysan. Annaga maanta xuduudanaan joognaa, in dhibaato nagula soo raro oo waxaanan garanaynin gacmaha ummadda loo soo geliyo waa dhibkeeda leedahay. Weli dowladnimadii isku keenitaankeedii yaa lagu jira oo maanta waa arkaysaa meeshay wax mareen, waa la socotaan. 80% gacmo shisheeya waddan ku dhex jiro, ama Imaaraadka ha noqdaan ama Masar ha noqoto ama Turkiga ha noqdaan ama Qatar ha noqoto, Maraykan iyo qolooyin kale ha noqdaan, qolo kasto ajandaheeda inay meesha ka dhex aragtay rabtaa. Waxaana ma qaadi karaan mise ma qaadi karaan waddanka, waa in la isweydiiyo. Waa su'aalaha taagan oo waxaan oo siyaasadda bannaanka waddanka soo kabanayo, gaajo iyo rafaad iyo qabiil iyo dagaalo sokeeye ka soo kabanayo oo la isku keeni, ma ka soo kaban karaan mise kama soo kaban karaan? Dadkaas bulshada oo Koonfur Galbeed jooga waxay sheegaan sax waay in adiga dagaal lagu soo xawilo dhibaatadeeda leedahay lagu barakiciyo. Annaga halkaas dadkii naga jiray waa dareenkooda sistamkooda muujiyey. Nimankaasna imtixaan waay, waa Libiya burburiyeen, Suudaan ay kaasaan yeelay, Falastiin maanta xaduud baa leedahay, xaduuddii bay ka xirteen, xataa ummadda u gurmaneed qaabka u gurmaneed bay ka xirteen. Maanta marka qofkii wanaag ka sugaya kolley Soomaaliya qof walba qoys buu iyo guriguu leeyahay, gurigiisa ninkii marka ninkii gurigiisa geysanayo oo Soomaaliyeed oo leh aniga hay ilaaliyaan waa meesheedii u talla, laakiin carruuraha iyo dadka waxbaraysaan ay kala sidooda maaragtay arrimahaas iyo waxyaalaha cusub oo khataraha ah inaa kala hadashaan. Haddii ummadda maalin walba ninkii siyaasad ama wax raadinayo uu damco inuu ummadda ka dhex raadiyo oo ummadda gaal ula noqdo, oo ninka mas'uulka ahaana uu maaragtay markaas ayaa dantiisa 2 maalin 3 maalin meesha joogayo inuu fiiriyo hadday noqoto, wax ilaa intoo la gaarayo ma jirto. Annaga shalay statekaasaan ka mid ahayn, khilaafaadkii ugu weynaa waa meeshaan weerar lagu soo qaaday, waa burbur baa loo geystay, dhibaatooyin fara badan baa loo geystay. Hoggaankii markaas jiray oo maareyn waayey siyaasadda hadday noqoto xataa waa la dhihi karaa, oo Kenya ha noqoto ama Soomaaliya, waxaan isleen qofka inta hore hadduu sameeyo waxyaalo fara badan yaa khaldamaya. Jahwareerkaas meeshaan ka dhacay awgeed annaga waxaan sababsanay deegaankanagii iyo bulshadanadii in laga dhigo meel lagu dagaalamo, in laga dhigo diyaarado hub ah loo soo raro oo intaana dhibaataa kii kale. Intaasoo dhan waxaa loo marayay stateka oo Kismaayo iyo Dolow in la kala goyo. Hadda ma kala goyn, maxaa la faa'iiday marka? Waxba lama faa'iidayn. 5 sano ka bacdi waa stateka waan ka tirsanaan jirto. 4 sano oo annaga duurkaan ku jirno, rag fara badan oo qaali aan ka soo tagnay, maanta waxaan joognaa Dolow, haddana Jubbaland baan ka tirsanay. Axmedna meeshuu madaxweyne ka Kismaayo. Maxaa la faa'iiday marka? Dadkii malaayiin dollar bixiyo, hubka bixiyo oo intana dhibaataa iyo waxaan o dhan samey, maanta waxay faa'iideen ma jiraan. Annagina waan joognaa, inta dhimatay maahan intanadii kale waan joognaa. Marka waxaa fiican qof shakhsiga mas'uulka ahoo meesha ka shaqeynayo maalinkaas ayada ah waxaa jira inuu ka fikiraa la rabaa. Markuu ka fikiro berrina inuu aayaha ummaddan inuu fiiriyo, laakiin tiisa hadduu fiiriyo oo maanta uu dhaho 2 milyan ama 3 milyan baan qaadanaya, ummaddan waa qaabkan saan saan wey saan saan hadduu dhaho, waxbarashadii iyo caafimaadkii wixii jiray kii kale, qofkii maalinkaas imaadana dhaqan waxaa jiro in maalinkaas isaga ummadda uu gumeeye ah, kan kaloo imaadana sunnada ayada ahayd buu raacaya. Waa asbaabta hadda aan u nidhi dadku annaga ha wada shaqaystaan, mucaaradii waxaan fudan lama jiraan, meeshaan aan wada leenahay ha la shaqaysto. Maanta kalsooni fara badan inaan ku shaqaysanaan anigaan ogay, shakhsiyan iskuma faaninay, shalayna waa shaqaynaya, waa ogaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.